In mar dambe ummaddan lagu celiyo wadahadal Soomaaliyana waa xaaraan. Ninka ku fakirayaana ama xisbiga aaminsanna wuxuu ka shaqaynayaa burburinta dalkan buu ka shaqaynaya. Marka aragtidani waa aragti qaabeyn doonta doorashada November dhacaysa. Guddoomiye Faysal baa inoola fadhiya oo musharaxa, musharaxiintii kalena insha Allah wayna maqlaysaa. Waxaynu leenahay, waar waynu garanaynaa waddada iminka dalku qaaday, aragtiyooyinkii qabiilka ku salaysnaa ee haddaanu reer hebel nahay maanta waxaa beddelaysaa aragtiyooyinka ku salaysan mabaadiida iyo danaha Somaliland ayaa beddelaysa. Platformkaaga iyo political manifestahaaga hanoo qarina kusoo qor oo dadka waxaad u sheegtaa oo aad tidhaahdaa, waar Somaliland wixii dan u ah oo ay arrintaasi kow ka tahay waa in waddadeeda la maraa. In mar dambe ummaddan lagu celiyo wadahadal Soomaaliyana waa xaaraan. Ninka ku fakirayaana ama xisbiga aaminsanna wuxuu ka shaqaynayaa burburinta dalkan buu ka shaqaynaya. Waynu soo aragnay 12 sanaynu la hadlaynay, muxuu kusoo dhammaaday? Faysal, guddoomiye Faysal baa ka hadlay, fiqiyo inoo hanjabay kusoo dhamaatay. Ya waxa laaliye wuxuu fiqiba wuxuu xaanaan baynu garanay hadda may fahm. Marka waxaynu u baahanay in aragtida asxaabtu ay ka furfurnaato oo ay ka duwanaato kaambeynadii hore oo mustaqbalka dadka ay noo sheegaan oo innaguna taa aynu ku qiimeyno. Faysal aada buu mahadsan yahay, isaga aragtidiisu way cad, waa aragti soomaaleysan wey. Madaxweynahana wadduu jeexay, waddadiisa waa garanayna. Xisbiyada kale waxaanu leenahay, idinkuna aragtidiina keena.